Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii koobkoobnaa oo aan uga hadlaynay maqaamka iyo makaanada ay saxaabatu rasuulillaahi ku leeyihiin cinda Allahi tacaala. Marka waxaan ka soo hadalnay oo noogu dambeysay Tabuuk iyo dadka dagaalkaa ka qeyb galay iyo adkeysiga ay muujiyeen iyo ammaanta Ilaahay uu soo jeediyey. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno labada kelimo nooga hartay 30-ka maalmood oo Ramadaan ka dhiman, xajatulwadaac, annagoo doonayna inaan sagootino asxaabta rasuulillaahi sal allahu alayh wasalam xajkii ay nebiga la xajiyeen, sow nebigaba ayaga u sagootiyey xajkaas. Xajatulwadaac waxaa loogu magacaabay, waxaa noo imaan doono nebiga inuu yidhi inaan hadda kadib idinla kulmaynin baan u malaynayaaye, waxaad tidhaahdaan baldad yahow iga dhegaysta buu nebiga caleyh salaatu wasalaam yidhi. Waxaanu ognahay xajkii nebiga waxaa kulanka dhacay wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo ugu weynaay aandhaha oo Khaliijka ka dhaca min taariikhi al umma. Sida Abuu Zurcat Raazi ou sheegay, nebiga waxaa la xaji buu yidhi 120,000 oo ah rag iyo dumar iyo atfaal, ilmo yaryarba ah. Intaas xajisay ee nebiga meeshaa kula kulantay ee nebiga aragtay ee hadalkiisa wax ka mid ee maqashay, intaasoo dhan saxaaba bay noqdeen, xataa haddii aysan maalinkaas ka hor aysan nebiga la kulminba Allah ka dhigay. Marka xajka waxaanu ognahay waxaa la farad yeelay sida saxiixa sanadkii sagaalaad, liannahu sanadkii sideedaada Maka la furtay. Intaa ka horna xaj maba la farad yeeli karinba, liannahu meel loo xajiye maba jirinba, liannahu Maka iyo mashaacirta gacanta muslimiinta way ka baxsanayd, gaalaa gacanta ku haysay. Marka in xaj lagu farad yeelay meeshii loo xaji lahayna aan la tegi karin macno ma keenayso. Markay muslimiinta xureeyeen sanadkii sideedaad, sanadkii ku xigay baa la farad yeelay. Muslimiinta way soo xajiyeen, nebigaa amray, Abuubakrna madaxa u ahay, Caliy bni Abi Taalibna nebiguu ka gaarsiiyey awaamirta iyo balaaqaadka sidii loo diyaariyo xaramka in nebiga sanadka dambe uu soo xajinayo loogu diyaariyo. Walidaalika markii sanadkaas xajka uu Cali ka qayb galay, wuxuu iri fartiinta nebiga uu iisoo faray waxaa ka mid eh maanta wixii ka dambeeya nin mushrik inuusan xaramka Maka u soo xaji karin, inan beytka Ilaahay kiisaa qof qaawan uusan tawaafi karin. Macnaha awalkii hore waxay ahayd ninkii doonaba waa imaan jiray, wax kastaba ha iska aaminsa, nin sanab caabudayo, nin lo caabudayo, waa la wada imaan jiray. Laakiin maalintaas wixii ka dambeeyey muslimiinta iska lahaaday, looma ogola. Marka waxa diinta islaamka khilaafsan in lagu xajiyo lama ogolayn. Marka sanadkii oo sagaalaad muslimiinta qaar ka mid aha xajiyeen, ayagoo amiirkooda Abuubakar uu yahay, tacliimaadka oo la raba inay dadka ogaadaanna ninka gaarsiinaya Cali bni Abi Taalib uu yahay. Marka xajka nebiga lagama hadli karo, wax koobanna ma aha, waxa weya kutub dhammaa laga alifay. Laakiin macaalimta ama meelaha ugu waaweyn waxaan ogaanaa in xajiga nebiga lala xajiya wax weyn waa. Waxaan uga hadlaynaa waxay tahay ninka nebiga la xajiyey iyo dadkii keligood iska xajiyeen isla mid ma aha. Nabiga asoo soo dhoweynaa suuradeeda wuxuuna yidhi: cumratun fii ramadaana ka xajatin maci. Inaad cumro aada ramadaanka la timaadid waxay soo dhoweysaa nebiga inaad la xajisid oo kale. Waxaanu ognahay mushabah mushabah bihi isku mid ma aha, oo cumro oo Ramadaan lala yimaadaa wax qiimo badan weeyaan, oo waxay dhoweyneysaa dadkii nebiga la xajiyey fadliga ay ka heleen, laakiin ma gaari karta weligeedba. Marka nebiga in lala xajiyaahu dadkaas fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sii waay. Marka nebiga markii sanadkii sagaalaad dhammaaday, isla markii waxaa la iclaamiyey nebiga inuu sanadkan xaji doono. Sida saxiixa ana nebiga markuu soo hijrooday oo xajka la farad yeelay, halkaas xaji keli buu xajiyey oo xajatulwadaac lagu magacaabo.
Markii ummadda muslimiinta ay maqneen, ninkii u dhowayna Madiino u yimid uu nebiga ka raacay, ninkii kalena muduntii kale uu ka yimid uu nebiga Maka kula kulmay. Sidaasaa marka akbar tajamuc u noqday calayhi salaatu wasalaam xajkiisi. Xataa gabadha uur kale sidii Asmaa bintu Cumays oo kale, iyadoo fool ah bay baxday. Inta Dulxulayfa markii lasii gaarayna waa dhashay, horey bayna haddana xajkeedii ugu sii socotay, kama ayna harin, liannahu wax laga hari kara ma ah. Dadka muslimiinta waxay ugu dadaalayeen inay nebigana la xajiyaan, acmaashiisana ay ka bartaan oo aan loogaga sheekaynin. Nebiga wuxuu iri: lita'khuduu canii manaasikakum, wardad yahabow, aniga iga qaata sida aad manaasigtiina iyo xajka aad u samaynayseen, aniga ifiirsada buu yiri nabiga. Marka waa waxyi oo yamshi calaa wajhi alard, oo wixiisa dhan ay yihiin wax Ilaahay raalli ka yahay. Nebiga wuxuu ka soo baxay Madiina markii ay ahayd shahriga Dilqacda oo Shawaal ka dambeyso, 25-ka markay ahayd. Bisha Dilxija afarteedana waa gaaray. 10 maalmood buu dhexda ku soo jiray, masaafo ku dhow 500 oo kilomitr iyo 10 maalmood ku jaray. Macnaheedii waxay ka dhintahay habeen iyo maalinkiiba 50 kiilo wax ku dhow buu nebiga socon jiray, asiga iyo dadka la socdo, geelii, caruurtii, dadkii, raggii oo dhanaa la isla wada socdaa. Ayib, marka waxaa saxiixa nabiga annahu xaja qaarinan, cumro iyo xaj buu nabiga isku daray. Markii hore xaj buu intuu xarmaday yaa markuu Waadilcaqiiq gaaraa layiri cumrana meeshaan uga dar. Nebiga markuu Maka tagay, asxaabtiisa wuxuu amray qoladii mufridiinta oo xaj keliya oo xarmaday xajkooda inay cumro u bedelaan, ee cumradii ay la yimaadaan, xalaal ay noqdaan, xajkana maalinta sideedaad ay xarmadaan. Waxaa sidaa loo yeelay Carabta caadadeedii baa la baajinaya oo dhihi jireen bilaha oo xajka ah ninkii cumro la yimaado min afsaqi alfujuur yay dhihi jireen, faajirnimatan ugu xun waayo. Marka caqiidadaas in la baabi'iyo qeyb ka mid ah yaa loogu talagaloo layidhi bishaan cumra ha laga dhigo, dadkii xajka soo xarmaday cumraha u bedelaan. Xajka nebiga waxaa si tafsiil ugu hadlay Jaabir bni Cabdillaahi. Waa cumriyey Jaabirka. Marka asoo indhala baa layidhi xajkii nebiga noo sheeg, noogaga sheekay. Maalinkuu nebiga baxay laga bilaabo ilaa Madiine uu nebiga kusoo laabto, awal biawal u sheegay. Waa la wada yaqaanaa, Saxiixu Muslim aynu ku qoran tahay xadiidkiisa. Ninkii rabo bitafsiil inuu sidaa u maqlo inuu halkaa ka qaato weeyaan. Laakiin annaga waxaan u jeednaa maanta inaan nebiga xajkiisa calayhi salaatu wasalaam wax kamida aan ishaarno. Waxaanu ognahay acdamu arkaani alxaji alwuquuf bicarafa. Nebiga sidaa daraaddeed wuxuu iri: alxaju Carafa. Xaj haddii lagu sheego waa Carafa, ninkay dhaafto waa dhaafay xajka. Walidaalika warada canhu sal allahu alayh wasalam fi bacdi alaathaar: khayru ducaai ducaau Carafa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano nebiga siduu Carafo u tegay maalinkii oo maxaan ku iraahdaa sagaalaad subaxeeda Mina markuu kasoo baxay, meesha Waadi Namira agteeda uu degay, qubadii loo dhigay. Markii zawaalkii la gaaro, salaatu duhurkii la aadaamay, yuu nabiga intuu dhaqaaqay oo masjidkaas Namiro ah yuu duhurkii iyo casirkii ku dukaday oo labadoodii jamciyey, waana gaabiyey, laba laba ragca uu ku dushay, khudba u jeediyey. Khudbadii markuu dhammaaday, Carafo marka jabalkii Carafo nabiga istaagay. U fiirso, min bacdi zawaal yuu nabiga raaxiladiisa intuu Carafo geybay dusheeda uu nabiga ayuu ku fadhiistay. Qoraxda markii duhurkii laga bilaabo ilaa ay ka dhacdo, nebigu wax kale iskuma mashquulinin, qibladuu u jeestay, allayuu baryay. Xataa waxay ahaayeen caadadooda haddii midkooda usha oy ka dhacda xataa waqti uu kusoo qaata ma heli karayn. Hadduu soo qaadanana gacantiisa soo kor u taallo iyo miduu kusoo qabsanay. Marka waxa weeyaan wax 6 saac ka badan yuu nabiga sidaas u taagnaa oo Ilaahay barya asoo qiblada u jeedo. Marka waxaa la rabaa yacni sida uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in loogaga daydo. Maanta waxaa bikulli asaf ah muslimiintii sharqan wa qarban intay isaga yimaadaan yaa marka Carafa ay tagaan kaamiraada la wada qaadanaya iyo moobeelaal.
Nin wax sawiro iyo nin la sawiro maanta dhan waa la qusquslaa, inta igu sawir, inta igu sawir, xaggaa igeey, inta igeey. Maanta dhan cibaadadii, alla barigii, khuduucii, tadallulkii, wixii oo dhan haba sheegin. Waxa ma xaj baa la yidhaahda? Qaar sigaaray meeshaas ku cabayaan, way sheekaysanayaan, dad baa la xamanayaa, waa la isfoorjaynayaa. Waxaa lagu leeyahay waqtigaan isdhaafinaynaa, waqti kulul oo dhib badan waaye. Waqtigaasaa la raba Ilaahay in laysu dulleeyo oo dantaada Ilaahay u sheegatid oo dembi dhaaf weydiisatid. Meeshii laga rabay yaa dadka qaarkood dembi bay daldalanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faariqa noo dhexeeyo xajkii nebiga iyo xajkeenna, ninkii rabo siirada nebigana ha akhriyo, dadka muslimiinta waxay samaynayaan maantana ha fiiriyo. Wax laga murugooda bay tahay. Waxaa intaasii dheeraad ah boqolaal suura intuu qofkii iska qaado, meel kasta u istaago, Kacbada agteeda, Mina markuu joogo, Musdalifa markuu joogo, Carafa markuu joogo, waxaad moodaa in layidhi tilaab tilaab usoo masawir. Markaasaa YouTube-ka iyo Facebook iyo balaayo dhan baa lagu daynaa. Qofka waxaa laga rabaa mu'minka ah cibaadada aad samaysatid inaad qarisid, laakiin aniga xaaji baan ahay, meeshaasaan joogaa, aniga halay arko, waxaa cibaado ma ah. Cibaado waxay rabtaa ikhlaas iyo in dadka laga qariyo, Ilaahay inaad iska gadido, Ilaahay kali kaa ogaado. Haddii laga maarmayno dadka ayaga ay ku arkayaan, laakiin adiga ha ku dadaalin dadka inay ku arkaan, ha ku dadaalin. Walidaalika asalaat fii jawfi lleyl, markaad qolkaada mugdiga aad ku dukanay, ajirka laga helaa lamid maaha meesha dadka aad kula dukanay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Meelahaas oo kale la rabaa Ilaahay in loogu dhowaado. Marka ma ahayn in sidaa la sameeyo. Marka maanta sidaa inaad samaysaan maaha, nin kastoo kawaano qaado. Ayib, waxaan ognahay fi dalika alyowm asoo Carafa la taagan yahay baa waxaa soo degay qowlullahi tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Yaa soo degtay aayad aada weynin badan, waa Suuratulmaa'ida bilowgeeda ku jirta. Yacni waxa waa Ilaahay baa wuxuu iri muslimiinta asagoo la hadlaya: diintiina waa idiin dhammaystiray, nicmadiina waa idinku taam yeelay, ina diintana islaamkaana diin idinkuga raali noqday. Macnaha waxaa la ogaaday wixii nebiga lala soo diray waa dhammaystirmeen, liannahu xajkaa ka haray, arkaantii kale horyaa loo sameeyey. Markaasaa waxaa layidhi wixii ugu wanaagsanaay maanta aada heshiin waxa weeyaan inuu Ilaahay diintiisa idiin dhammaystiray. Walidaalika aayaddaas dadka mu'miniinta maqaam weyn ay olaadahay. Nin yahuud ah wuxuu Cumar ibn Khataab ku yidhi: aayad qur'aankiina ku jirta hadday anagoo yahuud nagu soo degi lahayd, maalintaas ciidan ka dhiga lahayn, buu yiri. Markaasaa aayadda maxay tahay? Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Markaasaa layidhi, Cumar baa wuxuu yiri: iska fariisa meel, waa naqaanaa uu yiri. Aayaddaas waxay nagu soo degtay, nebiga ku soo degtay annagoo Carafa joogno, bacda alcasri inay soo degtay oo yowma aljumuca ah, waanu ognaha layidhi. In ciid laga dhigo, weliimo la kariyo ma ahana, inay sidii kusoo degtay iyo ulajeedadeeda la fahmo, taasaa qiimaha dhan ay ku jirtaa baa layidhi. Marka fiiri, waxa weeyaan maalintaas maalin weyn bay ahayd. Waxaa la doonayaa marka hore inaan Ilaahay uga barino saxaabatu rasuulillaahi. Waxaan aaminsanahay xajkaas ay nabiga la xajiyeen wax u dhigma inaysan jirin, bal waxaan aaminsannahay kulluhum rajacuu waqad gufira lahum, lianna waxaan ognahay nebigu wuxuu iri: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca aw kharaja min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Ninkii xajiyoon faasiqnimo iyo xumaan aan samaynin, dembiga waxau kaga baxaa sidii asoo xalay la dhalay oo kale. Ninka marka xalay la dhalay dembi ma leh, ninka soo xajiyena sidaasa dembiga looga tahiraya. Saxaabatu rasuulillaahi waxay xajiyeen xajkii ugu qiimo badnaa oo muwaasafaadkii laga rabay oo dhan dhammaystiray, liannahum qudwatuhum rasuulullaahi wahuwa amaamahum. Uu Ilaahay u baryaya, uu acmaashii baraya, uu tawjiihaadka siinaya, uu sida uu yirina la qaadanayaa. Dadkaas maalinkaas waa guulaysteen, aad iyo aad qiimo weyn bayna heleen. Marka waxaan leenahay min afdaali aw min fadli asxaabi rasuulillaahi inay nebiga la xajiyeen. Fursadaas wax helay oo kale ma jiraan.
Xajkaas nabiga la xajiyana wax u dhigma lama arkayo. Marka waxay ka mid tahay hada min ma'aathirihim, ammaantooda gooni ay u leeyihiin. Marka in loo ogaadaahu waa waajib. Markaas kadibna aan xaawilnaa inaan ku dayanno siday ayaga ay ahaayeen, siday nebiga ugu dayanayeen. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi.